Shabaabna kuma abtirsadaan, caqiida Shabaabna ma laha. Nabad iyo Nolol waa dad dalkooda jecel, diintooda jecel, midnimada ummadda Soomaaliyeed jecel, wanaagga ummadda Soomaaliyeed jecel. Waa dadaan qabiil iyo xaasidnimo iyo nacayb aan cid u qabin. Nabad iyo Nolol cid gaara iyo qabiil gaara ay necab yihiin ma jirto. Waa dad Soomaaliyeed oo Soomaali ka kooban, ayuu qabiilaa ku jira, cid kastaana laga hela anaga Nabad iyo Nolol. Laakiin caqiidadanada oo aan aaminsannahay annaga ma ahan caqiida Shabaab. Waa ka soo horjeednaa Shabaab, mana ogolin in dalka laga dhameeyo. Na waxaan u nahay annaga koow aan u nahay madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibu Malaayiin wuxuu dhisayay ciidan 54,000. Ciidankaas wuxuu u dhisayay oo u diyaargareyhaya waxay ahayd inuu tirtiro Shabaab iyo wixii la halmaala. Muddada kooban uu joogay madaxweynuhu wuxuu ku soo aaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalka oon ciidan jirin ayuu ku soo aaday. Ciidan taya leh oo tababar leh oo saraakiil leh oo dhisan oo dowladdii hore kala wareegay ma jirin. Maalintuu yimid ayuu bilaabay in ciidankii la xareeyo, tababar loo furo, koorsooyin loo qaado, saraakiishii la habeeyo, nambar ciidan loo sameeyo, mushaar loo sameeyo, la diiwaan geliyo, la dhiso. Intay qaadanaysana waad garan kartaan. Dufcad walba oo tababar loo qaado, dufcad walba oo tababar loo qaado, tababarka ugu yar ay ciidanku ku maqnaadaan waa hal sano. Waa tababarka ugu yar ee ciidanku ku maqnaada waa hal sano. Inta kale waxay ku maqnaayeen sanad iyo abaaf. Kuwii ugu xoogga badnaa uu diyaarihayana waxay ahaayeen kuwii la geeyey Eritreya oo 4 sano oo koorso ah ayay ku jireen. Wakhtiga Eritreya ciidanka loo qaaday madaxweynuhu 3 sano talada dalka hayay. Xilligiisa kala guurka ahaana waxaa ka hartay markaas hal sano. 4 sano oo tababaraha loo qaaday. Waxaasoo idil waxay qorshuhu ahaa doorashada dambe hadduu ku guulaysta madaxweynuhu inuu helo ciidan diyaarsan oo awood leh oo dalkana difaaci kara, diintana difaaci kara. Taasi horta waa meeshaas, horta hala ogaado. Kuwa caawa la dhahaya Nabad iyo Nolol Shabaabay taakuleeyaan, Shabaabay yeelaan, Shabaabay ka dhacaan, waxaan leeyahay Soomaalidu waxay tidhaahdaa tuug intuusan tuug ku dhihin, intaanan tuug dhihinoo tuug yidhaahdaa tuug. Shabaab waxaa ah kuwa saas u hadlaayo ayaa Shabaab ah. Anoo daliisha doona dhowr waxyaabood. Waxaan ogsoonnahay dalka inay maanta madax ka yihiin rag badan oo la yaqaano Shabaaba inay madax ka yihiin, oo ugu horreeya Mahad Salaad, markhaati aad ka tihiin oo aad og tihiin qaraxyadii uu wax qarxin jiray iyo daliilkii uu geysan jiray iyo tii ugu dambaysay oo ahaa arrintii Ikraan Tahliil iyo Aamino. Waxaad ogsoon tihiin hadda magaalada Dhuusamareeb markhaatiya maraga ka tihiin 7 qaraxa ka dhacday. Qaraxyadii ka dhacayna waxaa loola dan lahaa in lagu dilo Qoorqoor oo la rabay in kursigiisa la qaato, Mahadna loo dhiibo. Waayo Mahad maadaama uu caalamka uusan ka gadmayn, madaxweynahan meel kastuu tagana la yidhi ninkan Shabaabka iska beddel, oo gaaladu iyo meel walba iyo waddamada Soomaaliya daneeya kulli ay dheheen ninkan intuu joogo kulama shaqayn karno. Waad ogsoon tihiin wixii ka dhacay. Waxaa cad oo caddaatay Odayaashii beesha Cayr uu ka dhashay ee Ayaanla Cayr inay inta baxeen u tageen ninka la leeyahay Qoorqoor, ay yidhaahdeen: "Naga raalli ahow, ninkaasna annagaa kaa ceshanayna, annagaa kaa ceshanayna." Okay, haddii Qoorqoor ay cimaamad saareen oo yidhahdeen qaladkaas waa dhaco, wiilkeennaa geystay, Mahad Salaad qaraxyadaas geystay, oo ay markhaatiya marag leedahay, waxaa isweydiin leh: Farxaan Qaroole yaa dilay? Yaa dilay Farxaanna? Yaa dilay? Asagaa dilay. Waxaan leeyahay kuwa marka aan naqaano ee Shabaabka ah, waxaan idin leeyahay, ilma adeerayaalo, annaga Shabaab lama soo galo, shaqana kuma lihin. Aniga Xasan Weliya laba jeer ayaan ka badbaaday iskuday dil oo ay rabeen inay idilaan. Caawa halkaana idinkaga sheegaa, waxba idinka qari maayo. Xilli waxay ahayd xilligii uu dalka joogay Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf. Waxaan u shaqaynayay hay-ad la yidhaahdo WFP. Waxaan deganaa xaafadda la yidhahdo Buulxuubey, laakiin hooyo iyo caruurteeda qayb ka mida ayaa waxay deganaayeen xaafadda Wardhigley. Waxaan samayn jiray, maadaama ay hooyo carruurta xaggaas iga degan yihiin, anna Buulxuubey aan deganahayo, xaas aan ku qabo, inaan soo fiirsho Khamiista iyo Jimcada, inaan Khamiista baxo, hooyo la soo seexdo, ciyaalkayga la soo joogo ilaa Jimco la soo cayaaro, ka soo tago habeenka Sabtiga soo galayo, li'annahu islaantii ay sugaysee habeenkaasna islaanteeda aan la hoydo, subaxina aan shaqadeeda aado. In muddaa markuu xaalkaygu ahaa ayay waxay ogaadeen maalmaha aan imaado guriga, guriga aan seexdo, waxaasay ogaadeen. Marka xaafadda Wardhigley waxaan ku leenahay laba guri oo laba villo ah oo waaweyn aan ku leenahay. Marka markaan u imaado, ilmaha u imaado oo aan la joogo, yaan waxaan tegi jiray guri kale ku dheg, guriga hooyo ay degan yihiin, guri kale ku dhegano anigu aan leenahay oo cidlahan cudu deganeen iskala goglan. Gurigaasaan marka aan seexan jiray, isla xaafaddii ah. Habeen habeenada ka mida, anigoo gurigii hooyo imid oo la jooga, Khamiis ay tahay, oon ka casheeyey, yaan waxa waa idinka tegaa, waxaan rabaa xaafadda inaan seexdo, waa daalana. Markaan ka soo baxay gurigii, gurigii kaloo ku dheganaa intaan u sii socday ayaa waddada lii istaagay. Waddada marka lii istaagay, halkaasaa waxaa lagu qabtay bastoolado, waa lay afduubtay, waxaa lay geeyey iskool Xamar Jadiid oo ah meesha ay dadka ku toogtaan ayaa lay geeyey. Haddii la geeyey, waxaa layidhi: "Gaalka weynaayo mujrimka ahay waa soo qabana, waa kan." Xataa dowladda Cabdullahi Yuusuf uma shaqeeyheno, hay-ad sanfalaan u shaqeeyhay. Warnimayahu, maxaa laygu haystaa? Anigu dowlad uma shaqeeyo, hay-ad sanfalaan ka shaqeeya, qaxootigaas masaakiinta raashinka u qaybinaa, maxaa laygu haystaa? Maya, hay-adda laftirkeedaaba jaajus u taaba. Dil toogashaha isla meeshii lagula xukumo. Warkan hadda ka hor ma sheegin. Habeenkii waa la xirxiray, gacmaha layga xirxiray. Iskoolka waa ogtihiin daaqada waaweyn leeyahay oo jajabane, meelalkaasaa lay fariisiyay anoo gacmaha iyo lugaha ka xiran. Waardiyana waa lay saaray. Waxaa layidhi subax markuu waagu baryo ninkan tiir kala geeya, hala toogto. Halkiiaan iska fadhiistay, saan u fikiraayey oon Ilaahay u baryaayey, oon mar ay tahay 9-ka saac habeennimo yaa xariggii gacmaha iga dabcay. Waa amar Ilaahay, gacmihiiaan iska furay xariggii iyo lugihii. Waa la yimaadaa, waa lay fiirshaa, waa layga tagaa, waa la yimaadaa, waa lay fiirshaa, waa layga tagaa. Waardiyihii ugu dambeeyey markuu yimid fiirshay inaan meesha fadhiya arko, iga tegay, iga sii baxaayo, daaqadii jabneedaan ka booday oo derbiga iskuulka eedaan ka booday. Waxaan ku dhex dhacay tiitiin aniga ila eg. Ma tiitiina xoog u helaa? Waa dardara. Nabaradii igaaray berigaas weli jirkayga waa ku yaallaan, weli nabaradii igaaray jirkayga waa ku yaallaan. Muddo dhowr iyo toban cashaa Ayaa waxaan ku jiray isbitaalka AMISOM oo tiitiinadii iyo wixii imidmudo iyo suul iga jaba iyo dhaawacii igaare iyo anoo xoogaa shoogo soo naxayo iyo waxaasoo dhan ayaan meesha horta u tegay daawo oo aan ku jiray. Waxaa saas sameynayana waxay ahayd Shabaab. Dhacdada labaad waxay ahayd baabuurkayga in lagu xiray miino, lagu xiray oon magaalada ku wareegayo asagoo miino igu xiran tahay. Isgoyska Dabka maqaayad ku taal markaan galay yaan saas u sii galayaa, gaariga qarxay, qaraxaa dhacay, qaraxaa dhacay, wow, qaraxaa dhacay. Haddana soo baxaba waa baabuurkeyga oo meeshaas kala jajabsan oo burburay. Marka dad noocaasa Shabaab saaxiib lama noqdaan, mana la noqon karaan. Intaas waa war aan weligay aanan sheegin. Waxaan iga keenaa waxay tahay kuwa caawa sanka laga gelihaya Nageeya waxuu ahay nabad iyo nolol, Nageeya nabad iyo nolol ou ahay. Annaga Shabaab waxaa waaye ilya aragtiyaa naga dhexaysa. Maantana haddaan Shabaab gacansaar la leeyahay, Muqdisho kama soo tageen, Muqdisho kama soo tageen. Haddaan ka tirsanahay oon xisbigooda Shabaabka aan ahay oo heshiisaan la ahaa lahaaba, sababto ay tahay haddaan Shabaab ahaa lahaa oo aan ka tirsanaa lahaa, ma soo qaxeeno. Anigii Mahad Salaad saaxiibbaan noqo lahayn, anigii Mahad Salaad saaxiibbaan noqo lahayno, kama soo qaxeen Xamar, kama soo qaxeen. Waxaan uga soo qaxay waa markii la iigu soo galay iyadoo Ramadaana, masaajid la iigu soo galay, odagii miskiinka ahaayo abwaanka ahayn la dilay, anna masaajid la iigu soo galay salaadii casirkii. Markaan rukuucana shakiga aan qabay nimankii aan arkay, rukuucana lawada rukuucana gadaal gadaal u soo baxa. Aniga xataa salaadda ma dhammaysa, runtaa idiin sheegaa. Taasaa horta annaga iyo Shabaab dhexdeenna horta taalla. Dad loo nisbey karo Shabaab inaan cilaaqaad la yeelano waa habeenkii xaloo tegay, heshiisna lama galneen, Xamarna maba ka soo tageenba haddaan Shabaab gacansaar la leenahay, haddaan nabad iyo nolol nahay. Taa horta ha la ogaado. Kuwa ku qowlaya 4 saac nabad iyo nolol Shabaabay gacansaar leeyihiinna waa ayagaa Shabaab ah. Waa kaas qaraxa geehayay ee Dhuusamareeb, waa kuwaasaa ciidanka dhabar ka toogtay, waa ogsoontihiin, waa kuwaasaa ciidanka saad ka goostay, waa kuwaasoo ciidamadii qaran ka dhameeyey, waa kuwaasoo meel kasta dhibaato ka geystay. Taa waxaan leeyahay shacabka ummadda Soomaaliyeed ha ogaadaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, annagu Ilaahay baan ku xirannahay. Wakhtiga aan dhimanayno ama ajasheedana Ilaahay baa haaya. Inta aan idiin sheegay iyo in kaloo ka badan na Ilaahay waa iga muujiyey. Anigu ninkii waxaan ahay inta geed lagu xirxiray, geed lagu xirxiray waxaan ahay layidhi ha la toogto ee saddex qoray, qori kastaba uu dhici diida yaan ahay, qori kastaba uu dhici diida, saddex qori la isku bedelay yaan ahay. Taas waxay ku tusinaysaa marka anigu iimaankanagaa wuxuu yahay iimaan saxa, Ilaahayna ku xiran. Wixii Ilaahay noo keeno waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ku xamdinaa. Awood aan leenahay kuma imaane, waxay ahayd wakhtigay noo gelin iyo Ilaahay subxaana qaadira oo naga xijaabay kuwaa sharta wada. Ilaahay baa noo dhexeeya annagii iyagaba. Waxaan leeyahay marka Shabaab iyo annagu isku caqiido ma nihin. Annaga caqiidada suuban ee saxda ah ee rasuulkeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam laga soo gaaray ayaan haysanaa, taasaan ku dhaqmaynaa. Weligeen iyo Allahayna kama talinno oo ma abaabulno colaad qabiil iyo reer hebel hala dilo iyo qof hebel hala dilo ma dhahno. Ilaahay baa mahad iska leh. Weligeen iyo Allahayna qore inta qaatay dhiig bini aadan ma gelin. Weligeen iyo Allahayna colaad qabiil ma hurin. Taas horta ogaada. Nabad iyo nololna asalkooda iyo faracooduna waa dad nabadda jecel, wanaagga jecel, dowladnimada jecel, qarnimada jecel, midnimada ummadda Soomaaliyeed jecel, tuugo aan ahayn, aan waxdayn. Madaxweynaha qaranka maalintuu xilka wareejiyey oo kursiga ka degay, madaxtooyada wuxuu uga soo baxay lug, asagoo lugeynaya asagii xaaskiisii. Markaasuu madaxtooyada bannaankeeda wuxuu ka qaatay baabuur ilaa madaxtooyada gudaheeda ilaa bannaankeeda waa soo lugeyhaya.
Maalintuu lugeeye madaxtooyada oo ka baxana, wuxuu degay guri ijaarahuu degay, guri guri asaguu leeyahay ma degay, guri wuxuu degay ijaarahu degay. Markhaati idinkaa ka ah. Maantana boobka Xamar ka jira markhaatiad ka tihiin. Boobka Xamar ka jiraa maanta, dhaca iyo boobka iyo dhulka dowladda iyo wax allaale wixii Farmaajo oo ka tegay oo dhul dowladeed ah oo aniga qaar ka mida aan celi jiray, markhaati aad ka tihiin, oo dadka aan ka celi jiray markhaati aad ka tihiin, maanta waa kuwaasa la boobay. Tuugnimo hadday tahana waa nooga horreeyaan, shabaabnimo hadday tahana ayagaa nooga horreeya. Taa horta hala ogaa shacabka Soomaaliyeed, hadday tuugnimo tahay lambar kow ayaga ah, oo markhaati waxay ka yihiin dhulkii shalay Farmaajo ka celihaya iyo kii degmada Wardhiigley ku yiilo aniga aan hor taagnaa oo markhaati aad ka aheedeen xaruntii laanta inaan ka celi jiray, waa la booba maanta. Yaa boobaya? Kuwa maanta dowladnimada gacanta ku haya, dhulkii dowladda la boobaya, idinkaa markhaati ka ah. Marka hadday tuugnimo noqotona kow ayaga ka ah, hadday shabaab noqotona nin tuug hadee shabaab way ishelayaanoo wax yaroo lacaga la siiyo